Seed ku ogaan kartaa mustaqbalkaada adigoo afartan ashyaa isticmaalaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelya, naxariis korkiina ha ahaato. Walaalaha inagu xiran oo soo dhowaada. Seed ku ogaan kartaa mustaqbalkaada adigoo afartan ashyaa isticmaalaya? Ma waxaad u malaynaysaa waxa kugu hareeraysan ee noloshaada in ay yihiin ciyaar ciyaar oo aysan waxba ka turjumayn? Noloshaada taaka taaka waa inaad u xisaabisaa oo uga warqabtaa mustaqbalkaada saad ku ogaan lahayd. Ma qof baa mustaqbalkiisa ogaan karaa oo qeybka soo Ilaahay ma oga? Nacam, laakiin kama hor imaanaysa taan ka warramayo. Asbaab iyo qaraa-in iyo tusaalayaal weeye waxaan ka warramayno oo afar shay ah. Afartaa shay gadaashooda baa waxaa ka daliilsanaysaa mustaqbalkaada oo ku dhisan positive dabcan, negative ama salbi ma ahan shay xun. Ad leedahay haddaan saan arka saan xumaantaan dhacaysa maahan. Waa tafaa'ul wax la yihahdo, khayr filasho, wanaag. Waana waxa diinteennu ka shaqaynayso si qofka mu'minkaa oo u noolaado, markaasna ay ugu sahlanaato in Ilaahay uu caabudo subxaanahu wa tacaala. Awalan, midka ugu horeeya waxa weeye waa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah waa mustaqbalkaada. Mustaqbalkaada asagaa samaynaya. Qur-aanka markaasaa ugu dhegan tahay waa mustaqbalkaada. Mustaqbalkaada waa wanaagsan yahay, mustaqbalkaada waa fiican yahay, caafimaadkaada waa imaanaya insha Allah. Ma ahan dhakhaatiirta aad waraysanaysid, xanuunkaa lagama baskoodo, waad dhimanaysaa bilo kadib. Iska qaada kaalmaatigan xanuunka halistaa ku haya, ixbaadkii niyadjab kugu samaynayaan dhakhaatiirta ha rumaysan. Waa male in yatabicuuna ila dan. Ilaahay wuxuu yidhi malaha unbay raacayaan. Haddii xaqu iyo xaqiiqadu raaci lahaayeen hawadooda iyo sida iyagu sheegayaan bini-aadanku, samaawaadka iyo dhulalka Ilaahay wuxuu yidhi waa fasaadi lahaayeen. Ha rumaysan marka, waa been. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Alla wuxuu yidhi xuskiinna, mustaqbalkiinna, farxaddiinna kitaab ay ku dhex jiraan baa idiin soo dejinaya, afalaa tacqiluun. Adoo qur-aanka haysta miyaad nolol xumo ka cabanaysaa, dulmi ka cabanaysaa, murugo iyo stress iyo rafaad ka cabanaysaa? Leanna qur-aankaada fahmin, qur-aankaada aanna fahmin, qur-aankaana la saaxiib lahayn, ilaa marka dani naga soo gasha mooyaane, muraad aynu leenahay mooyaane. Qur-aanku ka hormari wax walba. Anaa kuu ballan qaaday in wax walba kuu fiicnaanayaan. Ka hormari wax walba, wax walba asagaa ku hagaagaya, asagaa hagaajinaya. Waa imaamkaada, waa hormuudkaada. Soo qiyaamaha nabigu may dhihin calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii qofkuu akhrin jiraa imaanaya oo ordaya, qur-aankii hadlaya, Baqraa hadlaysa, Aal Cimraan baa hadlaya, markaas leeyahay qur-aanka u shafeecaya, ha gabadhan ama wiilkan uuna akhrin jiray, uu nagu dhaqmi jiray, waa dabagelaya, jannada gelinaya. Kaasaa waxaa la leeyahay akhri qur-aanka sidaad u akhrin jirtay adduunka ugu akhrin jirtay, jaranjaradana ku soco, meesha ugu dambeysa ee qur-aanka uu kaaga go'o akhriskiisa baad darajadii janna ku leedahay. Qofka qur-aanka xafidsanaa oo min alif inta kasoo bilaabay ilaa yaa geeya, yani suuratu Faatixa, Baqra kasoo bilaabay geeya naas, soo jannada meesha ugu sarreysa ma degana. Markaas qur-aanku kuu shafeecaya ama lid buu kugu noqonaya, did yani ku dacweynaya haddaad imhaalisay, tuurtay, yani aadan danayn musxafka iskaga ka yaallo. Isbuuca haddaa akhrisa hal mar ama aad akhrinba, adiga Ilaahay baan kugu dhaariye, lilaahi baan ku weydiinaya, goormaa kugu dambeysa qur-aan akhris? Hadda runta ka hadal, goormaa kugu dambeysa qur-aankaad akhris, wax ka akhris, ama qur-aankaad khatimtay, ama intaad barato taqaaniin, inta gooraad dhamaysay, goormaa kugu dambeysa? Su-aashaas jawaabteeda adaa laga rabaa. Marka waxaad dareemaysaa khiyaaliga iyo xumaanta aan ku sugannahay, yani waxa iskugu sheekayna beenbeenta nolosha aad dareemaysa. Qur-aanku marka waa mustaqbalkaada. Warafacnaa laka dikrak, sharaftaada iyo mustaqbalkaada asaga kor u qaaday. Laakiin Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi waxay ka jeesanayaan xuskooda iyo mustaqbalkooda. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa Qur-aanka Kariimka. Marka Qur-aanka Kariimka waa mustaqbalkaada, mustaqbalkaada isagaa kuu sheegaya, iftiinka mustaqbalkaada asaga furaya. Qur-aanka, Alqur'aanu Alkariim, waa kitaab ummadihii hore qubuurta ku jira, kuwii hore la halagay qubuuraha ku jira, ilaa Aadam laga soo bilaaba ilaa Nebi Maxamed qur-aanku soo degaya lasoo gaaro, qubuurta waxay ka leeyihiin Ilaahayow kitaabka ano kale maxaa noogu soo dejin weyday? Gaalada Ilaahay aan rumaysnay, kuwa muslimiinta iska dhaaf, qur-aanka waxay leeyihiin yaa cilmigiisi baaraya, markaas maalin kasta ku islaamaya, kanoo kale maxaa noola soo dejin waay annaga oo dadkii hore uga dhexeyn weyn. Dabcan anaga waxaa la ii sheegay nin dhakhtar ah oo gaal ah magaaladeena, waa gaal muslim ah, waa dhakhtar dadku daaweeya. Kitaab musxafa meel ugu yaalo, mara ugu laalaaban halkaas ugu jira. Daawada markuu u qoro bukaanka.
Oo hadhow dhaho qofkii bukaanka daawadii weli ash maahan, waxba kama dareemin, kuma caafimaadin. Kitaabka Qur-aanka intuu soo qaato, intuu luu qalo, saa u kala furo, saa u fiiriyo, buu niyeysanaya dabcan Ilaahayow, macnaha Qur-aanku barakaysanaya si Ilaahay qofkan daawadan uu siinayo uu uga caafimaado. Markaasuu ku caafimaaday. Nin aniga waxaa ii sheegay dhakhaatiirta u turjuma oo la shaqeeya, anaa arkay buu ka waran walaalayaal, waa Alqur'aanu Alkariim, Qur-aanka Kariimka. Qodobka labaad ee mustaqbalkaada ku ogaanaysa waxaa weeye waa riyada. Riyada waxaa la yidhahdaa alru'ya wey, axlaamta ma ahan, waxaa waa wax shaydaan. Adqaasu axlaamkana ma ahan, qarowga iyo riyada iyo beentaas shaydaan noo sheegaya, axlaamta ma ahan. Ru'yada sax caadiga waa riyada caadiga ah aad ku riyoonaysid. Qor, diiwaangeli. Riyadu waa mucjiso, mustaqbalkaada iyadaa samaynaysa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku riyooda asagoo ilmo yar ah in 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayixii ay u sujuudayaan, saasuu ku riyooday. Riyadaas maxay noqotay mustaqbalkiisa? Isagoo boqora ka taliya dalka, aabbihii iyo hooyadii walaalo ah u sujuudayaan oo u imaadeen, oy darajaynayaan oo ixtiraamayaan oo qadarinayaan. Isla suuratu Yuusuf Ilaahay wuxuu ku sheegay boqorkii riyooday ee abaarta iyo lo'da iyo sumbulaadka wuxuu ku riyooday ee dadkii la agjoogay yidhaahee ii fasira riyada, in kuntum liru'ya tacburuun, haddaad fasiri kartaan. Qaasay dhaheen qaaluu adqaasu axlaam, waxaan sheekadan maxay tahay, waa riya riya qarow qarow. Laakiin Yuusuf uu fasiray. Riyadii maxay noqotay? In boqorkan uu qaato go'aan ah, ilaa riyadu waxay noqdeen sanado badan oo abaaraa soo socda, marka kasii digtoonow. Uu kasii digtoonaaday, duunka dhan buu ka badbaadiyey abaar, kayd xoolaha buu dhigtay sanadihii abaaraha si loo quuto xayawaankii bini'aadamku quuto, kadibna aaranka uu imaado. Riya waaye, waa riya lagu arkaa. Riyadu marka waa mustaqbalkaada, cajiib waaye, ilaalso. Qodobka saddexaad waa wadada iyo noloshaada maalinlaha waxaad la kulmaysid, mawaaqifta kala duwan waxaad arkaysid nolosha jidka, waxaad ku arkaysid nolosha socota, waxaa adduunka see u fakeraya, dadku see u fakerayaan, dadkan aad la nooshahay iyo bay-addan ku jirtay, ma dad niyad jabaybaa, ma dad niyad wanaagsanaa, ma dad dadaalayaa, ma dad actifaa, ma dad riyooyin badan lehbaa. Noloshaadan aad ku nooshahay ee maalinlaha ah 24-ka saac ee wadada iyo suuqa iyo masaajidka iyo moolka iyo meelahan kala duwan iyo bulshadan isdhex maraysa aad ku arkaysa iyo waxyaalaha kala duwan adiga kula soo gudboonaanaya waad ka qiyaasan kartaa. Qodobka afraad waa safarka. Safarku waa cajiib, walidaalika xadiista qaar walow daciif ba ha ahaatee waxay tilmaameen war safra waad caafimaadaysaan. Safarku waa cibro, waxbuu kuu furaya, mustaqbal baa laga yaabaa inuu kuu furo, ganacsi baa laga yaabaa inuu kuu furo, farxad baa laga yaabaa inuu kuu furo. Markaa intaad safartid dal kale ka degtid, diyaaraddu kula degto, bal fiiri diyaaradahan baakin ku jira, bal fiiri noloshu say kula socoto, bal day jinsiyadahan kala duwan ee isdaba maraya, boorsooyinkan la kala wato, alaabahan, safarkan xagga u baxaya, kan xagga u yacni noloshan bal fiiri, cibraa kuu soo baxaysa mustaqbalkaada insha Allahu tacaala. Safar baa kuu bilaamaya, fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa, yacni ictibaar baad helaysaa. Waxaaba laga yaabaa inaad berri noqotid ganacsado kala safro, wadamada u kala gudbiya xoolaha iyo lacagta iyo howlahaas. Safarkuna waa mustaqbalkaada, yacni inaad ka safartid murugada hadda ku jirtid oo farxad u safartid insha Allah. Magaaladan ku dhibtay aad shaqo ka weyn inaad ka safarto, magaalo kale u safartid. Meeshaan ammaan darrada kugu haysa inaad ka safarto, meel ammaan oo naftaada iyo maalkaada ku aaminta aad deg aadid. Yacni safarku waa mucjiso, safarku caadi maaha. Marka safarkuna waa waxaad mustaqbalkaada uga qiyaas qaadan kartid oo ka fasiran kartid. Afalaa tacqiluun, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharaftiina, qiimihiina, horumarkiina, xuskiina, kor socodkiina ku jira, laakiin waa dayacna hadda soo maha, ama waa ka mashquulle ama ma fahansaninba. Gaaladu markay fahmeen ayagoon rumaysnayn bay isticmaalayaan, ka faa'iidaysanayaan. Ilaah waxaan kaga baryaa mustaqbal qurux badan oo farxadeed iyo faraj iyo waxaad rabtaan inuu Ilaahay idin siiyo. Ilaahay mustaqbalka ha kuu wanaajiye. Muuqaalka kan like dheh, siina share garee, kuma dhibayso oo anaa og oo adna waad og tahay, annagana waana anfacaysaa. Yacni muuqaalka waa anfacaysaa, wuxuu gaarayaa muslimiin badan oo wacyigooda furi doona insha Allahu tacaala, garaadkooda insha Allahu tacaala, nolosha waxaa ku xeeran ay ka fakeraan oo ay xisaabiyaan oo aysan u arag arrimo ciyaara waxa socda. Ilaahayna ay u tala saartaan. Facala Allaahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Baaraka Allahu fiikum.